Sidee Soomaaliya calankeedii inta lala soo baxo la odhanayaa waa dalkiina ictiraafay? Waa adagta arrintaas. Maxaa la odhanayaa dadkii shacabka? Qoladii Soomaaliya waa kala dhammaanay. Yaa Soomaaliya waa kala dhammaanay miyaa la odhanayaa? Mise sidii waddamadaa loogu dabaaldegayaa oo iyagana waxaa la odhanayaa Ilaahay idin fududeeyo? Arrintaas way igu adagtahay. Yaa Sagal Jaad anigoo hortaagan oo idhi daabac baaba Ilaahay i tusay, uu yidhi war wax kale sheeg. Malaa dalkii aad doonaysay baad magaciisa soo ilowday intaad soo socotay. Yaa intaad soo socotay dalkii kale ee aad rabtay inaad magaciisa aan kuu daabaco iyo sawiradii baad soo ilowday, ii sheeg. Aan haddana idhahdo maye Soomaaliya oo warqaddii waatan. Yaa ma haddaad Soomaali weyn noo keentay uu yidhaahdo meesha ha iga xidhin inuu yidhaahdo baanba ka baqayaa. Yaa markaa war meeye ninkii Madoobe xaguu qoorta ka riday niyo daaqaddii qoorta ka ridayaa ninka Madoobe wasna waa iska itixaan. Markaa shacabkii reer Somaliland maxaa la odhanayaa markaa? Waxaa la odhanayaa iska day kiina idinku iska dabaaldega oo kiinaa Somaliland iskaga dabaaldega. Yah ma waxaa la odhanayaa xalay baan kala dhammaanay qoladii. Yaa ma qoladaa u duceeyaa la odhanayaa? Haa, ma qoladaa u duceeyaba?
Shalom maroo saxeexa ku yaalla waayo.
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayaa.
Haa.
Berri marka la yidhaahdo dadkii reer Somaliland Soomaaliyayna ictiraaftay sidii Imaaraadka iyo oo kale iyo ama qoladii koofiyad yartoo kale ee calanka waa in la ruxo meeshii xadiiqadii iyo laysugu yimaado.
Haa. Haa. Haa.
Sagal Jaad waa inay 3000 oo calamo yaryara soo daabacdo.
Haa.
Yah arrintaasi siday noqonay? Waa aniga waa yah hee.
Dee arrintaasi
Shalom maro aniga aniga horta waa ii guulo dee anigu boos keliya aan eeganaya waa safiirka Malabani State fadhiyi doona, maadaama aan anigu cilmiga Malabaniga wax ka aqaano.
Yah
Marka anigu booskaasaa baan anigu dee sugayaabe.
Haa, khayriyada waa runta, khayriyada haa waa runteed inantaas Aamina ay saxday khayri haa khayriyada oo adigu Madoobo lagu yidhi.
Dee maye horta calanka horta De horta waxa weeyaan markii horeba dee markii horeba anu markii horeba dee waan watay moogta oo xasaasiyad kama qabinaan.
Yah ile Soomaaliya hee War markii hore anigu kuma weydiina, waxaan ku yidhi war anigu waxaan ku yidhi anigu xasaasiyad waxa kama sheekaynayo, khayriyadii baan taaganahay.
Haa.
Anigu khayriyadii baan taaganahay.
Khayriyadda waa waa lala soo gelayaa weliba waa la hagooganayaa.
Yah
Wejigaa lagu sawiranayaa. Yaa
haye haye
iyadoo khamiisyaa baa la xidhanayaa. Ma garat?
Maalinta waxaad leedahay waa lagu maalinta waa lagu feestaynayaa baad leedahay.
Dee haa, waaba lagu feestaynayaayo waxaaba laga yaabaaba inaynu nidhaha wareer xaggeen u kala soconnaaba. Yaa inaynu nidhaahna aqoonsigii naga kansala, Soomaaliya ma kala go'i kartee baaba macquulaba jacaylka loo qaadayo nimanka.
Yah Ma maalinteena markaa berri baad leedahay sidaas ba waa maxay dee waxaanaad ka sheekaynay?
Markaynu ictiraafaan. Dee xaggeen u kala soconnaa bay kuleeyihiin shacabkeennu intay jeclaadaan ayay leeyihiin walaalahayo kamaba tegaynaba, waa arrin naga kansala muxuu ahay ictiraafka.
Anigu waxaanaad ka
Ma garat?
Iyagayna ictiraafay.
Khayradii naga yaabaa in khayradii nagu soo degto berigii oo kursiga 160 kaba la yaaclay.
Dee haa, eeg Nimankani maba fahmayaanba, garan maayaan sheekadaba.
Khayraad nooga timaado ka baqda.
Hadday Maya, hadday hal mar iska yidhaahdaan war waa
Khayradii noo timaado jibadii.
Warya
waxa weeye dadka walaalahay waanu aqoonsannay, innagaa kansalaynaba goonisutaaga, waxaan leenahay waar ma rabno, ma rabno walaalayaal, midnimadii baanu rabnaa, calankeenna inoo keena.
haye haye
Ma garata?
Haye.
Marka iyagii baan wixii fahamsanayn, dadkan meesha laga maro ma yaqaanaan moogto, dadkan meesha laga maro garan maayaan, waar ictiraafka naga kansala ayay odhanayaan.
Marka niyo Markaa haye.
Marka qoladiina waxaynu odhanaynaa wareedhe ictiraafka naga kansala, Inagu dad abaal dhaca.
Suuragal ma noqon kartaa intayna ictiraafaan inay suuragal ma noqon kartaa intaydaan waana ina ictiraafna inay haddana ka noqdaan?
Dee horta Xasan Sheekh Maxamuud siduu inoo sheegay uu yidhi saacadba waxbaan ahay.
Ha.
Way jirtaayoo taa horta walaaceeday wadataayoo arrintaasi waa arrin
Haye. Lama dabaaldegi karo.
Horta waa qodobkaasaa muhiima. Eeg wixii marka la ablaableeyo sidaad imika u sheegtay oo kale, marka la ablaableeyo waxbaa soo bixi kara.
Ya. Ha. Ha.
Marka haddaynu ablaableynaba dabaaldegga waxaynu ka dhigaynaa maalinta calanka Qaramada Midoobey ee laga taago calanka Somaliland, ma garata?
Haye. Sax.
Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha ka yahay lama dabaaldegayo, waayo isagaa inoo sheegay sida saacadda buu yidhi afar waxaan leeyahay 12 weji.
Waa gar.
Aryaa Madoobow.
Ha.
Dee horta inta qoladii Malabani State maqan yihiin, anaa halkan dee Xasan u fadhiya.
Anytime baan isbedelaa.
Aniga laftarkaygu dee weji baan sii dhiganayaayo safiirka Malabani State u fadhiyi doona jamhuuriyaddaan ahay.
War maya.
Maadina kala warwareejisidoo haddii baydmayo maraan maqanaya arrinkaa la sugta.
Maya, layskuma kiin halayn karo.
Waryaahe, war dhooqaha iska bari, war adiga laftaadu dhooqaha geline.
MCA Malawani iyo Cambuulo horeba Ilaahay kuu barinaya, iminka maxaad ku falasaa hadda xiisa u qabtaa baak.
Laakiin anigu waxaan leeyahay ninkaa odayga ah.
Imika adiga baa ruxmayaba MC.
Cimri baa cimri may oday baan ahay oo waxaa la yidhi markaad oday noqotid baa baashaasi gabowgay caawisaa baa la yidhi moogta.
Maxaa caawiya iminka adigii baa macalinka buluga
Waxoogaa aragga aragga iyo maqalka iyabaa la beeri maysidoo haddii iminka dee nin 90-kii ku socda baan ahay.
Maya, anigu taa kuma weydiinayo, adiga shakhsiyadaada taa kuma weydiinayo. Sideed u aragtaa baan ku yidhi hadday yidhahdaan waaba idin ictiraafnay oo dee berrito waa idin ictiraafnay.
Dee waa soo dhaweynaya.
Ma berri ma loo dab
Haa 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 haa.
Dadka
Anaaba hogaaminaya, anaaba hogaaminaya.
Oo marka
Kiniyo su-aasha Ashalo maradow iyo ragga baan weydiinayaa.
Ha.
Xasan yani aniga inuu yidhaaho waa nimanka walaalahay anigu isma haysano oo kale inuu iska yidhaaho, laakiin muxuu ictiraafi karaa?
Ha.
Inuu iska yidhaaho waa nimanka walaalahay anigu saamaxna the show, laakiin maxay noo taraysaa ictiraafka aan baasha nimanka Burintuga haystaa? Artaa ictiraafna kama rabna, anigu aaminsanahay be.
Inaga hubiya baasha.
Maya.
Sidi sididaa waynu lacag Warqadda inaga hubiya.
Maya. Sug sug. Maya.
Ama waxaad leedahay sidii odaygii Gawaafe bile laynoo soo raacaa.
Maya. Arbaco.
Waaba yaabana.
Arbaco, arbacow mid arbacow xafiiskiisaa midi ka soo qaadayo waa ii soo diray, wuu saxeexay, waa tan buuba yidhi.
Ha.
Kowdhe.
Oge.
Wuu ii soo diray nimankii dee halkaa joogay. Dhegeyso, waxba lama sheeg sheegee.
Ha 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 ha, waxba lama sheego.
Hadduu doono.
Ku socda.
Ha. Marka
War maya, shan maro khayr baad sheegaysaa, anigana safaaraddii baabay soo dhowdhowey.
Marka ha waxaan sheegayaa Madoobe wuxuu yidhi maya, horta dib baa loo dhigay, waa la baxnaaninayaa buu Madoobe yidhi. Khayr baanu idin khayr alla idin sii baan leenahay oo dee nimankaas lugta aynu iskaga xidhnayn moogtahay, oo lugtaynu iskaga xidhnayn oo waynu kala baxnay moogtahay, oo wax waliba dee waa inoo kala dhammaadeen. Marka Madoobe wuxuu yidhi anytime buu isbedeli karaa oo odhan karaa may khalad bay ahayd, oo waxa weeye aan way isbedelayba, adigoo iska dabaaldegay oo dee laysu hambaliyeeyey oo si toosa hambalyo life oo hambalyo oo caadi laysugu hambaliyeeyey. Hadduu yidhahdo waaba isbedeli karaaba, anytime waa isbedelayba ya. Marka bal ka waran ya. Wax maxaynu nidhahnaa?
Horta nimayo anugu In yar baan idin odhanayaa. Waxaan idin idhi horta ninkii gabal baa ku duwo meel alla no way to escape, meel loo baxsada mala buu qaadaya. Markaa nafla caariga yaa nafla caariga inuu inagu soo carro calanka maymay.
Dal kale u eg ma jira calankooda oo calanka Dal kale u yar eg ma jira.
Waar calanka hadda innagaa lahaan jiro 26-kii Juun baa Hargeysa laga taago.
Mid u eg. Wanaga tagniyo wanagaa lahaan warniyo wanagaa lahaan jirnay laynayaan.
Haydhar waa si aniga ila tahay. Ma waxay kula tahay idhahdano, ma waxay kula tahay qodha xarada inta calankii Soomaaliya lala soo baxo oo khayriyadda lala tago oo la heeso oo niyad loo heeso oo kalgacal loo heeso, shacabku soo baxo, waaba mudaharaadaya shacabku ku socda.
Waliyo imika Hee.
Reedha shalo marow. Dee horta hadda hypothetically baynu u hadlaynaa, ma haddii ay dhab u dhacdo?
Horta marka baasha kaftan laga saaro.
Dee waaba Dhabay, haye, bal haye.
May eeg, haddii ay dhab u dhacdo
Haa.
Dee waa la soo dhaweynayaa, sida kii Israa'iil loo soo dhaweeyey loogu dabaaldegay baana loo dabaaldegayaa. Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo walaalo isberber yaallaa. Ila waxaynu marka isku hayno wax kale iskumaynaan haynin, qadiyadun baynu isku hayno, ku legdamayno, isku dilaynay. Halkaa waxaa kusoo afjarmaysa dee dagaalkii iyo diriirtii qadiyadeed ee halkaa yaalay. Arrinkaasina saasuu ku dhammaanay. Safaaradahana waa la iswadaarsanaya. Halkaa waxay kasoo magacaabi doonaan Xamar mid Malabaniya. Anigana odaygan Geeljiraaba Somaliland magacaabaysa iyo Malabani Soomaaliya loo magacaabi doono. Marka warku halkaas ku dhammaanaya.
Marka dadkeennii way soo waa dadkii waa loo dhiibayaayoo way ku dabaaldegayaan.
Dee inagu calan baynu dirsana mise qadi eeg shaluu maro, dee inagu calan ismaynaan dirsanayn, qadiyad baynu isku haynaa.
Yah. Maya, dee dadkii Calan isma diidin. Haya, dee calan isma diidina dadkiiba.
Eeg, labada calan ee Somaliland iyo calanka Soomaaliya waa labada qadiyood ay kala matalaan.
M C MCIO Bal shacabka dareenkooda ayaa lagu weydiiyey.
Haya, dee labada qadiyood ha kala mataleene.
Shacabka dareenkooda ma soo qaadanaya mise ma soo qaadanaya ayuu nagu weydiiyey.
Shacabka dareenkooda weydiinaya
Anigu I believe way soo qaadanaya, waayo dee qadiyadii la isku hayaba waa dhammaadeen oo waa tan dee laga heshiiyey ee hawshii dhammaatay moogta. Nimankan waxaynu isku haynaa maalinta dagaalkeenu dhammaanaya, dee maalinta labada qadiyood aynu meel kala saarano.
Marka Xasan ma la aamini karaa ama markaynu dabaaldegno beri yidhaahdo uu ka noqdo yidhaahdo waa ka
Horta horta shalu marayow, horta shalu marayow, waddanka labada waddan ee qadiyadda isku haysta ee ay ka dhex taagan tahay. Haddii mid labadaasi haddii ay waxooda dhammaystaan, ka noqosho ma leh. Waddamada kale ee ka baxsan iyagu ee labadan waddan ee qadiyadda isku haysta ka baxsan ayaa badanaa ka noqon kara, laakiin labadan waddan iyagu qadiyaddan isku haysta iska laalaaday, warkoodu waa official oo ka noqosho ma leh.
Wallahi caawa waxaa ti maalinta caloosha usii daaya yaa caawa igu tiri maalinta caloosha loo sii daayo buluugga cirka yaa niyow dabay hadduu doono Xasan baaba ka noqon kara oo odhan karaa. Anigu waxaan doonayay calankii waa kaasoo Somaliland, Hargeysana waa joogaa calankii. Waxaan ka baqayaa Fiqi inuu iska soo hadlayaa calankii masha iyo Hargeysuu joogaa yaa.
Dowladda Somaliland baaba Xasan u diri lahayd.
Dabeedna Xasan
Hadda Hargeysa ka tegayaaba.
Maalintaa idinku Idinku dara arbaco. Eeg, dowladda Somaliland baaba official state visit baaba loo diri lahaa Xasan Sheikh, sida magaalada Jabuuti uu madaxweyne Ismaaciil ugu soo dhoweeyo ayaaba loogu
De ha war haya hadduu yidhaahdo Fiqi baaba iska soo hadlayoo yidhi meshaasna calankii wuu joogaa maanta, calankii Burcuu joogaa, Hargeysa wuu joogaa, calankii Soomaaliyeed meel walba wuu joogaa, uu Fiqi iska soo hadloba yaa adigoo hawshii galayna Xasanna.
Niyo Hata nimankan saa u sheegtay, ninkii madoobe oran jiray waa smart, waa smart moogta, liga ugu caqliga badan. Wuxuu yidhi baasha kor baa loo haylayaa, baasha lagu degdegayo. Adigoo qudhaada waxaan u malanaya de wax ka waaya qaadateen ninkii jexdigay garaadkiina malaa uu soo noqday u tegey. De waad aragtaa marba mana garanayaba meesha oo maxay ahayd, waraaq baa laysoo dhibiyey, waraaq baa laysoo dhibin.
Garaadkii
De ballanka baxana de waxyaalahan la gallay baa oo dhan baad garanaysaa Soomaaliya iyo in been iyo Soomaaliya waxay yihiin, waxay heshiisyo la soo saxeexeen oo dhan baad iyad ogtihiin. Marka anigu kaa wax lala de ninka Burdigu haysta isagii baa tabcaan u baahane. Hadduu ictiraafana wax inoo taraysa anigu ma aaminsaniyin inaan dadkan dee naxalna isu sii gelin uun dee mahaane, laakiin waxay inoo taraysa cid iyo ciidan wuxuu nagu soo biray aanu garan maayo caqli toonne. Maxamed inaga jiididba inaad yar ballanka baxana hadda wuxuu yahay kaa ka xaraabaysanaya yidhi owl maxaan ahaa shalay baan nimankaa ku xaraabaysanaya masaakiinta imika halkaa jooga gurigoo soo celinayaabaa u ah hada shakhsiyadiisa kulaha.
Waarde Madaxweynaha dhicis, waarde madaxweynaha dhiciso maxaa laydinka siiyaa? Awal ma culiso baha waa sorry.
Dee maya
Marka
Se gurgurta.
qoladii buu soo wadaa eeg.
shalu maray Shalu maray wuxuu malaa idinkoo aamina buu tuso sidaa noo sidaa jeex tegay naga xaraabaystoon idhaho al warqadan idiin qoray maxaa mii luntay jidka kusii luntay oo idimaba garanayni maxaa idin.
Warqadan odaygiina waa kanoo yidhi Laascanoodna waa soo wadnaa oo annagaa soo celinayna sidii gabar yaroo duday belbeladan idinku kaalaya, sidii gabar yaroo dudaa lagu leeyahay Laascanoodna annagaa Somaliland ka goyna, annagaana haddeena u celinayna. Niyo ila af Soomaaliga xitaa niyo garaamarka xitaa nimanka waa ka badhan yihiin. Laascanoodna annaga ayaa Somaliland ka jarnay, Iminkana annaga ayaa ku celin karna, waxaana diyaar u nahay wada hadal. Ya ciddii naga guddoomi lahayd bay ka wadaan dee. Markaan soo celinayno bela ku degtay niyo xagga afka garaamarka iyo xitaa waa ka maran yihiin nimankani. Ya xagga afka garaamarka xitaa.
Maxaa caawa jeexa degay iyo madooba dheere iyo igad iyo hoostaal fadhiyo.
Maxaa Odayadii hoos bay naga daa soo dallac.
Waa shalu marow aniga khadka iga xubaan malanaya caawa maaqa waxbaa iga siiya.
Yaab Haye.
Nimankan armay hawl kale wataan oo
Jeex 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 dagow, may maqlaysaa ugaas? Waa ninku degaraad maha, waa ugaas.
Calaykum asalaam Miyo inaadeer.
Haa, nimankan armay hawl kale wataan oo warqadan yar iyo waxaanay
Maalintii war may war maya waa maalintii dhaweyda adigii shalu maray iyo garyaqaanaa isugu kay tagteena khadku iga xumaa soo garan maysa.
Haa.
Waa kar.
Aniga adaaba hoos iga tuuraya isugu waaba shakiyey anigu adaaba iga goosanaya.
Qolka falow gareeya qolka Ya garaadka cidina ma tuuri kartee.
Armay aniga cidina ima tuuri kartee.
Warniyo qolka bal
Waniyow arma Arma shalu marow warqadan yar laydinku khaldayaayo sidiina aad iskaga fiicantihiin hawlihiina aad iska wadataan iyo caalamkiina iyo dhulkiina aad wixiina ka raadsataan waa sidii madoobe dheere sheegayey.
garaadku member buu ka yahay qolka. Niyahow jeex degow Arrin horta jeex degow haddaan run kuu sheegayaa. Cidda la doonayo intay calanka marka nala ictiraafo calanka madaxa kusii duubtaan oo hadday doonaan Hargeysa isku shubaan oo jeex dega intuu madaxa kusii duubto gaw ila wadankii waxa weeye calankii kaale khayriyadan dabaaldegayna anugu maanta saa u lulaye uu jeex dega Hargeysa saa u galo nam uu hadhowna wuxuu yidhahda ka noqdo Somaliland waa Somaliland yah.
Oo eber miya meesha lagu qaado.
Oo jeex Oo jeex degay markuu khayryada ka soo baxo ku baraarugo xaggaynu joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi miyaa? Ay noqoto soo gelisee ka saar uu ninkii jeex degay yidhahdo maya waan baxayaa horta barya way iska sii joogay. Ile dabadeedna laga yaaba inuu saa isugu soo keena celiyo maadaama yaradan waan soo celinaynaa.
Jeex degow, qoladan iyo doorkan kale waa laga yaabaa inaad gaaddo, laakiin aniga gaadi maysi.
Ya.
Dhucusow, ictiraafka hadduu keeno waa soo dhaweynayna.
De maya adigu horta qolada ugu horreysa oo calanka loo dhiibayaaba tahay oo adigu borderkaaba joogtaa meesha hadda calanku yaallo oo calanka laga wato baaba joogtaaba adigu ma garat.
Ma laga
Shalu marayo hadduu ictiraafka Ilaahay kaga dhameeyo miyaynu ka noqonaynaa kii koofiyad yarta?
Waa maxay waxaan laga noqonaya? Waxaan la shirtima adigu yaa hadlayay horta?
War waa wasilane.
Jin baa hadlayay, jin baa
Annagii baa wax urursanina leedahay wax yaa labeeyo liibaanay baanu taagannahay markaasaadna leedahay waa laga noqonayaa.
Dee haa Qaar ba
War anaa idinka aqoon badane waaryaane.
Hadday wax idiin ogoshahay.
War garaadka inooga aqoon badane maad u daysaan
War MCA MCA
Maya
wallaahi garaad.
joog.
Anaa idiin sheegaye
Toddoba waraaqodood baa garaadka jeebka noo
Ha
waa leefo waraaqaha
geliyo haddana markaasaa noonay wana ilaawey ama maamul baa ka
ha
waraaqa 2 malyan oo waraaq xaafadihii guryihii baa idinka buuxsamay iyo xafiisyadii saa maalin
dambeeyey.
Eeg garaadku eeg Xasan waa nin qabyaaliya.
waraaq u saxeexayseen.
Garaadku hadduu irir sabaala ahaan lahaa dhowr waraaqood jeebka looma geliyeene. Wax fahma idinku saa wax leeyahay.
War wax war irir War maya irir iyo waxaas ma shaqaynayso bahasha eh garaadku
Eeg.
Haya shal waro adigu waxayga ii daa waxbaan anigu irbad yar baan miiq marinaya.
garaadku wax
Waryaa Ilaahay yaqaana idoorka kala laandheereeya garamaayo.
Waaya waaya kuu daaye kuu
War dego war anigu irbad yar baan miiq
War maya adigu
daaye.
marsanaya waxayga ii daaya. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Malabaanigaaga waa ku saxan yahay adiga waa caadi weeye.
Dhagalayaasha marayo MC wuxuu isleeyahay ku matel halkii odagan oo qoladan garaadka iyo jexdigii nagala joogaan ay qolada fooqshiniga ugu jireen ee ku matelayay anaa hawshaa in kaga qaabilsan Xamar in kasoo dhammaynaya.
Ah,
Marka MC wuxuu ku leeyahay fooqshini baa idiin matelayaa dee idinku sheegay qaarba waxaa matelaan inuu anigu fooqshiniga halka maga noqonayaa ir samaalahaasaan xoqonayaa ila fooqshinigu waa ku yidhi halkaarka u soo xoqeeya hawiyaha iyo annaga wax qulaya wax.
Horta garaadka isbeddel badan oo Xasan wejiyo badan baa kusoo dhacay. Garaadku waa waayo arag hadeer garaadku gidaarkiibuu soo taabta horta Xasan mahmahan waan isbedelaa iyo gurigayga markaan tago jawiga aan kala kulmo yaan subaxii ku dhaqmaa buu yidhi, xitaa xafiiska ku tagaa xaafadda haddii layga cadhaysiiyo.
Shal maro ku darso waxaad odhanaysaa Wuu ugu talagalaa maalintuu yimaada wuxuu odhanayaa maamul waxa ugu dambeeyey Hirshabeelle.
Wallahi Ha, marka horta garaadku waa soo gubtay, garaadkaan waraysano, waayo hadduu doono garaadka warqadii u dhiibo haddana waa boodaa.
War maya horta anu anu aan idiin warrame day. Anu aan idiin warrame horta. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh waxay aniga ii hayeen oo ay siiyeen ma jirto. Waxayga anu anaa soo horta soo dhacsaday. Wixii aan xaq ugu lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaq ugu lahayd oo gobolladayda iyo deegaankayga ay xaq u lahaayeenna, dee caalamkaasaan u gudbistay oo sidaa ay maamulada kale loo siinayo in la ii siiyo baan gudbistay. Way processkan way igu jirtaa, waana ii socotaa, waana helayaa.
Waaya.
Aniga horta haddaan Somaliland ku biirayo iyo haddaan la joogayo iyo haddaan Soomaaliya kusoo noqonayo, waa wax aniga iga go'a. Anigu anaaba taagan ba, war waxaygan anaa haystee, dee ciddii i rabta iyo ciddii i doonaysaa in wada hadallo isku nimaadno. Marka warqad Xasan soo qoray iyo mid Cali Balcad soo qoray iyo mid Malabaniya, waxa weeye aniga gurigayga ka shaqayn mayso. Aniga gurigayga waxaa ka shaqaynaya
Aniga carabkaad ha ugu adkayn dee, ogaasi waa ku dhegaysanayaan odayadii.
Ha, waa sax wey. Aniga waxaa gurigayga iyo deegaankayga ka shaqaynaya waxa dadkayga iyo shacabkaygu ay rabaan. Hadday maanta ku qancaan inay Somaliland wax la yeeshaan, taasay ku dhaqaaqayaan. Hadday ku qancaan inay Puntland wax la yeeshaan, taas. Hadday ku qancaan inay iyagu meeshooda joogayaan oo waxooda iyagu haddeer ay haystaan ay ku qancaan, taasay ku qancayaan. Marka tawaaqiciga waa taasi. Horta qof qof wax u hayaay shalu marow ma jiro. Idinka qudhin iyo idinka hoos bixin yaa laydi gaadin. Wixiini waa haysataan. Haddaad wax kale raadinaysaan, cidda aad isleedihiin waxa kaloo idinka maqan way idinkaga maqan yihiin, gooni ula fadhiista, la shira, la hadla. Qoladan Malabaaniga dee isba af garan maysaane, annagaa midhaa idinka dhowbe. Waxa weeye haddaa is af garan weydaan noo yeerto, waxaa tiraa: "War qoladan waa is af garan weyne, balkaalaya na dhexdhexaadiya." Wixiina markii horeba dee idinkaa gaarigiina isku waday oo dhulkiina wixiina ka xagafsanaye. Qoladan arma haddaa wax isku darsataan ama wax u dhiibataan ama xoogaagiina yar idinka kala daataaba shalu mareew.
Niyo horta kolley meesha horta hawlo badan baa jira. Meeshii horta kiliga maxaa kalka ka keena kulaylkaa la yidhi. Horta meeshii taandha ahayd baa loo noqonayaa, waana taas meesha taalla. Odaygii Xasanna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Xasan inuu sii joogona waa rabaa. Taandhadiina waxa weeye halkaasaa waryaallaa.
Halkaa waxa weeye xanuun baa ka imaanaya halkaa adag.
Waxaanaad waraaqad waxa Xanuunka iyo baahida halkaa ka jirta horta waa waxa haddeer keenaya in la yidhaahdo annagaa Somaliland ka jarnay, annagaa ku soo celinayna. Annagana maxay noo ogol yihiin weeye oo af Carabiya de annagana yacni ileen qoladii xaggaasi xitaa waxa weeye Somaliland meel kastaba qofka Somaliland ha joogo ama ninka direedba dhinaca Somaliland de lagama marayo. Isaga laftiisu Xasan wax dhay buu isleeyahay taagga oo waxbuu dhaya. Xasan waa danaysta, Xasan waa danaysta, danihiisu eeganaya.
Oo waxaad leedahay suu ku noolaan lahaa buu ka shaqaynayaa.
Maalintii dhaweyto